Eedadaa ma dhalin, masaalaxoo meesha u joogaa, danihiisa u joogaa, danihiisana fushanaa. Turkiya Israa'iil gacan saaray leeyihiin, ganacsiga ka dhexeeyo Carabta iyo Israa'iil kama dhexeeyo. Turkiya iyo Israa'iil, Turkiya iyo Ruushka gacan saaray leeyihiin. Turkiga waddankiisa kugu horumarsanaya, waana kaa shaqaysta heer aa gaartay isbitaalkii Digfer intaad ku samayn lahayd madaxdaada aad Erdogan ku samaysay. War Turkiya danihiisa wata, danihiisana waa gaarayaa, laakiin Turkiya inuu keligiis Soomaali ku nasto waa ogyahay, Turkiga waa ogyahay taas. Waxaa ku soo hartay waxa waaye dagaalkan hadda oo Itoobiyaanka dhowr Shabaab ay wax ka dileen ay la gaaday, waa marka ballaarsiga soo socdaa, waana loogu talagalay in la taabto Itoobiyaanka si oo loo siiyo license ay kusoo ballaartaan Soomaaliya, oo Maraykanka raalli ka yahay, Sacuudiga raalli ka yahay, Carabtana ay raalli ka yihiin. Meesha nin kasta dana waana la isla jiraa, waana la kala danaysanayaa. Al-Shabaab iyo Imaaraadku waa isla jiraan, laakiin nin kasta dhinaca wax ka wadaa. Ninna wuxuu ka wadaa inay Soomaaliya saas u burbursanaato, dhaqaalaha wax ku barto. Ninna waxuu wadaa inuu soo taagnaado oo danihiisa meesha ka wato, oo berri haddee sheekada xumaato xisbi siyaasi weyn noqdo ama qayb ka noqdo dowladda Soomaaliya. Haddaba waa ka yihiin, laakiin si cad loola heshiiyo oo Qatar la iskugu geeyo sidii caadada ahaan jirtay oo wadahadal loo furo. Lanna shalay waxay dhehaysay gabarta ka u hadasha wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, Shabaab laba, Arsenal laba aan kala qaadayna ay tiri. Qaarkan xagjirada ah ee madaxooda la gorgoriyey ee lacagta la saaray, kuwaas wadahadal ma galaan, in lasoo qabto Maraykanka lagu xukumay, iyo kuwa raba inay ka soo noqdaan, kuwaas waa inay Soomaaliya la hadashaa, wadahadal lala furaa kuwaas. Ma fahmaysaa warkaas? Marka meeshani waxa waaye, meeshan waxaa taalla macdan badan iyo laba ceeloo waaweyn. Dadkan Dhulbahantana gacanta keligeed in loo goliyo iska cunaan, waa iska hurdooyaan. That's why arkaysaa nimankii Maaqir ay soo tuurteen 15 wasiir. Dowladda Soomaaliya ma laha 15 wasiir, Maraykanka ma qabo 15 wasiir. 15 wasiir ay soo tuureen Maaqir waaya. Marka meesha waxa waaye dhalinyaradan xamaasadka iska hayso iska hadlaya, siyaasiyiinta ay idin dhuminin. Waa la hadla, ama Somaliland ha noqdaan ama annaga ha noqono ama kuwan kale ha noqdaan, siyaasiyiin faashiliin ah oo raba waddanka inuu kharibnaado, ay waddanka ka bayac mudsadaan, dhiigga dhalinyaradana ay waddanka ku beeciyaan yaa noo jooga. Marka ka feejignaada oo Soomaaliya ha isqabsato, walaa kan landa landa hala joojiyo intaysaan dhana adi. Markii waddan in la rabo la dhaco oo khayraadkiisa la gursa la rabo, waa la isku dirdiraa, falaagooyina ayaga dhan la isku dhiiba. Mar walba mashruuca lagu oo lagu mashquulina si ay isku dilaan, inay is aaminaanba ma laga shaqaynayo, marna ma laga shaqaynayo. Ama Sudan ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, Libya, Syria. Hadda Syria waa kacsan tahay, mar labaad ay isku dhufan doontaa. Ciraaq ha noqoto, kulli waxaa loo suubiyey jabhado, waa la qaybsanaa waddanka ilaa laga cuno. Yaman waa taas hadda saan lagu wado, waxay dhan saasay noqonayo. Marka ayaan been nala sheegin, wax siyaasad oo Soomaaliya maanta soo muuqata malaha. Wax doorashana ma galaayo Xasan Sheekh, walaa doorashana ma u socoyo, mana galaayo meeshaan. Ama waxa waaye consilio territorialna lagu soo celinaa ama madaxweyne oo sidii Paul Bremer.
Cornel, adoo raalli ah, ma arkaysa macnihii registrationka codkaaga fluctuation samaynaya, macnihii hal meel ku hagaag.
Haye.
Dowladda Soomaaliya 7 gaari ku dhowaad oo hub iyo rasaas iyo dawo isugu jira ayay u dirtay ururka Al-Shabaab. Askar aan ogeyn oo qabarmooga ayaa Moqokori meel la yidhahdo Hiiraan ka tirsan qabtay maanta. Askartii markay qabteen durba amaraa la duldhigay, xataa sawir inaysan kasoo gudbin karin. Taliyihii sirdoonka arrinta galay. Maxaa loo fahmi karaa? Dowladdiina mar walba waxay leedahay Shabaab ha lala dagaalamo.
Adiga intuu taliya sirdoon socdo, Shabaab uu shaqeeya taliyaha sirdoonka, lana taliya sirdoon waa jooga meelaha dagaalka taagan. This is ridiculous waay. Wax aan jirin waaye. Waa taliya sirdoon oo dealer ah oo Shabaab dealer waaye. Sirdoon maxaa geynaya furimaha dagaalka? Ani su-aasha aan rabaa inaan isweydiiyo, ilaa maanta wax iga jawaaban laahay. Walaa Axmed Suleymaan Cabdullah tegin, walaa Caanageel, walaa annaga tegin. Annaga warkeena wuxuu ahaa inaan sirta soo aruurino oon xeeladda dagaalka ogaano, aan dad ku dhex abuurna baadiyaha oo na soo wargeliya Wax noo soo sheegay, laakiin taliya sirdoona 24 saac fulinta dagaalka taagan ama taliyaha oo muxuu ahaa asluubta ciidan keenaya. War Ismaaciil Axmed Ismaaciil weligay ma maqlin asoo ciidan u wada 77 dagaalkiisa. War waxaan maxay yihiin? War waxaan maxay yihiin? Taliya sirdoon aragtidiisa in ay qiimo weyn yeelato la raadiyo waay, magaciisa dhagaha laga maqlo. Laakiin 24 saac sidii gabar arooskeeda diganayso kale, gabar la aroosa oo arooskeeda ii diganaysa maarag, saas waay taliyahayna sirdoonka Sabalosh. Waa naag la aroosahay, intay xishoon lahayd ay meel ku gamban lahayd oo arooskeeda loo digi lahaa, iyadaa la weydiiya yaa la aroosa, anaa lay aroos way ku dhehayso waay, oo arooskeeda iyada diganayso. Marka waxaan inaan ka joogno la fiican oon xishoonno wax yar, oon wax yar oon dowladda isku ekaysiino ama aan akhrino buugta adduunka iyo waxyaalahaas ay u socdaan. Annaga wax ma akhrina miya? Adduunka telefisyoonada socda ma dhegaysana miya? Mise telefisyoonka wuxuu cadaalad noo sheegay lan dhegaysanayna? Bal ilaahan kugu dhaarshi maanta afhayeenka booliiska Soomaaliyeed oo TikTok dhex taagan ka waran, oo hadadayo youtubeleeda adiga iyo Kabtan Ayuub iyo Balwaniye masoorkaa maku dhegsan, laakiin inta kale masooradooda soo saaray oo leeyahay nin kasta waxaan u samaynay afar qof oo expert ah oo hadalkiisa duubayso. Wata afhayeenka booliiska qaranka ya TikTok oo live oo ka hadla, license oo ku hadlaya TikTok live hadduu soo galayo waa inuu laysan dowlad ka haystaa, wasaaradda arrimaha gudaha ka haystaa, taliska ciidanka booliiska ka haystaa, barnaamijka uu ka hadlayna inuu haysto oo ah barnaamij wacyigelin. Haddii kale telefisyoonuu leeh, xafiisuu leeh, maxaa TikTok geynaya? TikTok sababta uu tagayo maxay tahay? Adduunka waa horumaray, mar telefisyoonkiisa live aga dayn karaa, gees ilaa geesa laga dhegeysanaa. Hadduu kiis ramo Universal ha tago, kii Cabdiqaasim ha tago, muxuu haddaan kiis la fiirsanayn telefisyoonada kale adduunka ha tago, ha wacdo Jazeera, ha wacdo oo telefisyoonada adduunka joogaan, ha sii oo muxuu ahaa maxay ahaydeen wuxuu ka qabay dhibaatooyinka ay ku hayaan, ha siiyo waraysi. Laakiin TikTok oo ilmaha ku niikiyaan maxaa ku geynaa adoo Generaal leh oo intaas garaata ku saaran tahay? Kii aan khatiyaan ka joogina madaxaana furan, ku kalaa noo soo baxay haddana. Dowlad saas ay waay marka ka dhex sheekay.
Aad iyo aad. Cornele, Xamse xaaladiisi maxay ku dhammaanaysaa mar haddii Xasan xisaabtan ula yimaaday lama filaanka ah?
Xamsi iyo Fiqi bo ma sii raagaya, labadaba waa baxayan haddaan kuu sheegay.
Laakiin ani hadda waxaan ogahay Fiqi inuu rabo in uu xilka ka dego, Abshir Bukhaarina wuxuu rabaa inuu xilka ka dego oo xildhibaannimo uu sii raadsado, maadaama doontan hadda ay degayso ogaalkaygii.
Bes waay hadda, bes waay hadda, nin rabo male waa kuu sheegi. Hadda waxaan ku dhahay aniga dadkii madaxa la'aay ee reer Khaatumo dowlad gabalkeeda dhacaayay calamo u sureen. Waqtiyadan oo kale dowladda waa laga ordaa, nin kasta meeluu raadsadaa. Sanadka u dambeeya waaba ogtahay, dadka dhanaa og maxaa sanadka u dambeeya ma dowladaa shaqaysa, kala guuraa la dhahaa sanadkan, xilliga kala guurkaa lagu jiraa. Xilliga kala guurka markii la joogana nin dhag u dhigayo dowlad ma laha. Nin kasta wuxuu xadi karo xadaa, wuxuu la baxsan karo la baxsanaa, wuxuu jabsan karo jabsanaa. Hadda Fiqi asagaa soo qortay inuu iska dhiibi doono jegada. Cagsamaha hadduu jegada dhiibaayana macnaha asagii tiimkii Roble iyo waxaan iyo saacad ahaan isku aruursanay. Waa maqlaysa Cabdi Khaydiid ayaantan inuu ku kacsan yahay waxyaalaha uu soo tuuri waa isagana. Governa sacday rabaan inay soo celiyaan oy Galmudug ka asaasaan mar labaad.
Marka hadda Xamse waxaa loo daba socday waxay ahayd in governo Sacad, ma arkayse, macnihii isbahaysi Ogaadeen ahaan loo helo. Marka laakiin Hadda marka dadkii Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisii dhunkanayay ama duulinayay dal xoreeya Laascaanood joogay, Cawad hadduu sidaan yidhi sawiradii ma tuuraayaan Xasan, see yeelayaan?
Bes maya. Wallaahi doqonnimaa ku raagtay. Aniga waxaan mar hore dhahnay waana ka hadalnay inay ka soo dhaweystaan waqtiga xaadirka ma ahayn, in a wrong time ay waxaan faraha la galeen. Laakiin Xasan Sheekh waaye ayagoo ka saaya oo yaqaana inay Xasan Sheekh axdi ka xirmin.
Diin lahayn.
Cornele, 3 daqiiqa sii hadal oo kugu soo noqonaya. Wad wad ay kala goyn.
Inuu Xasan diin lahayn ayagoo og, Xasankii shalay ka reebay ayagoo Xamar jooga inuu ka qayb geliyo NCC maalida qoladan oo wadatashiga qaranka. Xasankii ka reebay kubadda, Xamdihii ka reebay kubadda, Xamdihii shalay caayay, Xasankii ilaa shalay ilaa maanta la taagan wax ma laga hadlaynin. Khalad laba dhinac ka dhacay waaye, waa in la heshiisiiyaa. Ra-iisul wasaaraha waxaa meesha ugu dirsaday inuu arrinkan dhexdhexaad ka noqdo, Soomaaliyana kama marka reer SSC dad caqli badan ay ahaayeen. Markaan ku lahay dagaalkay dagaalay ku fiican yihiin dadkan, siyaasad waa ka dhoohan yihiin. Dhibaatada haysta waa meeshan, waa dad dagaalayaan ah ad adag ee xoog leh. Hal nin, laba nin oo siyaasi, Allah u naxariisto odaygan Cali Khaliif Galaydh, nin la dhihi jiray hebel Xaamud mu ahaa isagana oo waxa ahaa rag waa ku jira, laakiin ragga siyaasadii ninka u talayna waa nin iska businessman ah ii garaadaa isku soo xiray oo gala dagaalkeeda ku jira. Marka arrinta ma aha arrin meeshay dhigeen ma ahayn, waqtigay dhigeen ma ahayn, waqtigana waa ka khaldamay. Wrong person ay wax ku darsadeen iyo wrong time, wrong person iyo wrong time. Markaa wax ku darsatid waxa waaye dhibaatada ku timaada adaa ka jawaabayso. Marka wrong timena waa soo dhaweeyeen, wrong person wax waa ku darsadeen oo la yidhaha Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Ilaahay ma yaqaano, rasuulkiisa ma yaqaano, xeshood ma yaqaano, ciduu yaqaano ma laha. Xasan Sheekh haddii oo la cadaabayo, meeshii lagu cadaabayo Ilaahay mii joojiyo. Xasan waa marka ninkaas saas ku sameeyey, hadda ka horna ku sameeyey, haddana mar labaad hadalkiila uu soo biisay. Dagaalkii intuu socday wuxuu ku hadli low meeshiisa soo dhigay. Waa in la dhexdhexaadiyaa, dhexdhexaadiyna u baahan yihiin. Khalad laba dhinac ka dhacay waaye, macnaha hal qolo meel isla degan. Wuxuu ku soo celiyey kubaddii oo leeyahay weli waxaa ka mid tihiin, hadalkii hore uu yidhi, weli waxaa ka mid tihiin Somaliland. Sababta oo Somaliland ka mid tihiin oo u sarbeebeen waxay tahay dowladda federaalka mushkiladan qayb kama aha. Markuu leeyahay waxaa ujeedadiisa ay tahay in SSC ay tahay part of Somaliland oo ay tahay hal gobolo dad isku dagaalay, labadaas qolna in la heshiisiyo u baahan. That's the end of the history. Markuu ku celcelinaya the federal government is not part of this problem or this conflict, and my prime minister is go to resolve these problems, and there is an objective oo horyaalay, caqabado horyaalay oo inuu soo xaliyo aan meesha ugu diray. Marka macnaheedu waxa waaye weli waxaa ka mid tihiin Somaliland, si cadow Xasan u dhahay maanta. Waana ku mahadsan yahay Xasan inuu saas dhaha, laanna waa istaahilaan reer SSC, laanna ka jooga, ka jooga, ka jooga dhowr jeer aan ugu celcelinay, annagay cadaawo noo qaadeen. Marka ictiraaf maanta oo Xasan siinaya intuu joogaa Xasan kasta asaga ictiraafkiisa khatar ku jira ba hadda madaxweynimihiisa khatar ku jirta. Marka walaalow gacali, waxa waaye waa ka xumahay wallahi inay reer SSC caqliyadooda heerkaas gaarto, inay gala dagaalkooda isaga jiraan loo qaato.
Waay Cornele, ugu dambeyntii maxaa ugu baaqaysa shacabka Soomaaliyeed adoo raalliya?
Horta, hadduu shacab Soomaaliya jira waa fiican tahay, laakiin shacab kasta waxaan ugu baaqayaa, niman yahow, meeshan waa lee soo galay. Ummad qowmiyadaa kala tihiin, qowmiyadda Mayland qowmiyadeeda ha difaacato, ha isku xirnaada. Meeshan waa dhammaatay. SSC waa ugu soo celinaa, waxaan uga baaqayaa halgankiina meeshiis ka wata, Xasana dhagaha ka fursada oo Xasanka naftiisa sida Muuse Biixo oo kale u tuura.
Marka waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisi, Xasan Sheekh Maxamuud Xamsaha nafsadiisii oo hadda idinla jooga, macnihi ha aaminina miyaad leedahay oo dhagaha ka furaysta ninkaasi nin la aamini kara maaha?
Soo area, soo area.
Oo ra'iisul wasaarihii dhammaan in la soo eriyo miyaa ku talinaysaa macnihi Cornele?
Ha, hadalka madaxweynaha kadib inay soo eriyaan waa.
Sabab hadde, laakiin sow inay u heliyaan maahan wiilkooda Daarood soo maahan?
Maya, maya, nin loo heli kara maaha.
Sabab ilaan Xasan Sheekh Maxamuud isagaa khiyaar u weeraray.
Nin loo hiilin kara maaha. Xasan hadda ma uranayso Xamse weeraro.
Dhowr jeeroo Xamse ihaana ku sameeyey Xasan.
Laakiin hadda saacaddan la joogo, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, yacni Xamse wuxuu joogaa gurigii, wuxuu joogaa, ma arkayse, Laascanood Dhulbaantuu joogaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin khiyaar leh.
Xamse rag ma yahay.
Marka Xasan isagaa weerarkan sameeyey oo dhabarka toogashada sameeyey. Marka sideebaa macnihii Xamse loo soo eryayaa? Ilan Xamse wuxuu yidhi maamulkan waa maamul jira maanta.
Waa bentis, waxaa ku qaban kara asmaa qalinka haya.
Laakiin ra'iisul wasaarihii dalka oo dhan waa.
Ya fiiri fiiri, halow, halow, halow.
Haye.
Ra'iisul wasaare aad sheegaysa uu ra'iisul wasaare u yahay
Waddanka Soomaaliya.
Ra'iisul wasaare hadda uu yahay, dadkiisa uu xanuunsan lahay, dadka uu asaga ka dhashtay iyo meesha laga keenay uu xanuunsan lahaa, ma ogolaadeen wax lagu sameeyey.
Marka waxa weeye wuu qaldan yahay leeda ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaaraha nin xur ma aha. Hadduu nin xur yahay, dadkiisa waxaas ma lagu samayn lahayn. Asaga iyo Taliishub wax ma isdhaamaan, asaga iyo Shariif Xasan wax ma isdhaamaan. Waa markii la rabo in lagu shaqaystaa la diraa. Lilasaf in lagu shaqaystaa loo diray, waana laga shaqaystay, waa lagu ceebeeyey dadkiisa. Xasan dadkiisa ku ceebeeyey, waxba idinma qaban karo yidhi Xasan. Kan hadalka Xasan wuxuu yahay, kan ha amina, wax ma idin qaban karo, kan kabteeda kama
Oo cad waayo, waxba idinma qaban karo, oo cad sooma.
Oo cad, kabteeda kama aqaan waaye hadduu nin rag yahay.
Marka waxaan dhihi karnaa dhulkuu la jarayba Xamse, dhulka lala jaray caawa isagoo Laascaanood ku sugan.
Waa inuu booyadsan yahay oo adduunka tusiyay maanta Xasan Xamse tii u dambaysa waa tan.
Waa bahdel sooman, bahdel.